Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamwaane iyo mar kale dhiirigelin kaloo wanaagsan. Waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax lehe, Maamwaano iyo saaxiibada qolalka hoosena isku roon. Isku roon markaa maqashid, isku roon xasuusaya, inaa isku roonaata xasuuso insha Allah. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofka isku roon ma roqdo. Marka kelmadaas waa kelmadna deeqday, maasha Allah. Allah noo siyaadiyo. Nasta, farxa, ducaysta, dadaala, andeen dulqaata asxaabey. Xaal adduunya waa idaba soco, howl adduunya maba dhammaataa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, maasha Allah, inta u duceysa mar walba waa ku mahadsantihiin. Inta soo siboodo, kheyr alla isiiyo. Meel hoosaan saaxiibka nahay. Caafimaadka waa kii loo sabro oo loo duceysto, u duceysta. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood dhakhtar loolama tago, waxaan isdhahnaa adigaa ku filan ama waaba iska okay, waa wax iska tegi doono. Nafta waxbay noo sheegtaa, laakiin haddii cilad caafimaad darro la tabanayo, Allaha naga haaye, fadlan dhakhtarkiina u sheega. Waa iga talo. Talo waa tii adduunyo, talo waa tii Ilaahay ka sokayna, waa tii adduunyo. Adduunyada tala kama dhammaata iyo howl. Dhagtu ha idiin taagnaata, adeeg badan aa inoo soo socda insha Allahu khayr. Horumaraa la gaaray saaxiibayaalow. Isku daya inaad aaladda ka adeegataan ama online ku adeegataan. Maalmahanba waxaan arkayay ama bilooyinkanba waxaan arkayay isla same day, isla same day, isla maanta waxa oo dhagaraysato inay isla maanta ku imaanayaan. So this morning aan adeeg uga baahda Amazon, waa ku dhufsaday. Caawa 10 o'clock aan keenaynaa ay dhaheen, 8 o'clockna wayba keeneenba, 2 hours before the time way keeneen. So think about it. Adduunka horumaraa la gaaray. Haddaa wax u baahan tahay, dabcan waxaa fiican inaad bixi karto oo soo qaado karto, laakiin haddaadan u kicin, Soomaaliya waxay tiri beri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan dantaada u kicin, waxba kuu imaamayaan. Ilaahay waa kuu sahli karaa, waa kuu saqari karaa, laakiin waxyaabaha qaar de waa inaad u kacdo. Dhakhtar weydiidayaa, dhaqaad dukaamada tagtayaa, meelaha farmasiyaasha iyo chemist-ka kasoo qaadatayaa wax wal, suuqa tagtaya, qudaari wax soo qaadatayaa, nasatayaa oo adiga wixii guriga kuu yaala cuntayaa. Isku roon ma ruqataa layiri. Marka duceysta. Soo dhawaada, welcome. Luuqa waxaan ku arkaa dhiirigelin badan oo laleeyahay Maamoane korow hadal. Maandhaysimow, horta qof weyn qaylo kuma roono. Dadka kor u qayliyana dad unbaa hoos ugu soo qoro ama luuqa usoo galoo yiraahdo dhakhaatiirta dhagaha la xiriir, saida u qaylina. Marka inaa xoogaa iska gaagaabsado waa fiicantaa, igu garta yaa ama ila garta. Soo dhawaada, welcome. Talooyin badan oo Xaaji Macow loo rabo, tala waatii Ilaahaye. Supportku wuxuu noqonayaa inaan annaga wax iskula harno. Ha iga xumaaninina. Waxa adiga kaa caraysiiye qof kale kama caraysiinin. Marka adiga xisaabtan, haddaan talooyinka qaar tala waa tii Ilaahay idinku soo celiyo, hadda adiga oo saas lagaaga caroodo, maxaa ninkaaga la jeclaa laheyd? Ilaahay baa lehe in lagula taliyo, inuu adiga kaa taqalusiyo, inuu buuq kugu furo iyo inuu kuu nasteexeeyo, inuu kuu dejiyo, inuu kuu sabro, inuu tabarti ku caawiyo, mase in uu buuqa sii labalaabo. Marka talooyinka qaar markay qadka soo galaan, tala waa tii Ilaahay, fadlan adiguba kasoo qaad naftaada. Waxaa jeceshaha layidhi walaalkaa lala jeclaadaa. Marka nabadda wax dhaama waa la waayey. Haddaan fartiimo luuqa idiin dhigay, qaarkiin waa ii jawaabteen. Maaha inaad buuqa furtaan. Haddaa buuq furaysid, haddaba su-aalaha i weydiinin. Khayr Allah i siiyo. Waayo waxaan jeclahay waxaan kugu dhiirigeliyey iyo waxaad adigu ku darsatay iyo wuxuu Ilaahay kuu qadaraba isku darkeeda inay khayr kuu noqoto. Haddaadan khayr siraadinaynin, saaxiib, iga raali aho adoon iga xumaanin. Khayrkana waa wax Ilaahay haayo, waa in la weydiisto un insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka hala siboodo insha Allah, hanaloo duceeyo, love-ka iyo like iyo hala saaro. Welcome aa idin leeyahay.
Waxaa jirto marmarka qaarkood wax in lagu soo kordho, waxyaabaha qaarkood oo soo kordho haddaan kor ka goosto ama ila gara sheekada idin dhaho. Dadka qaar ay intay soo galaan luuqa xataa screenshot ka soo qaataan systemkan, waxay leeyihiin, "Maama, maxaa ka wadaa ila gara sheekada? Way badan tahay, meelo badanay videoga kaga jirtaa. Ila garo, ila garo, maxaa ka wadaa?" Wax kale lagama wado, waxbaa isbedelaya, sax? Dabeecaddaa isbedeli karto, jirka iyo cayilka iyo caafimaadka isbedeli karo, firfircoonidii iyo dafdaftii shalay aad wax walba ku qaban jirtay baa xoogaa daalka daba imaanaa. Marka wax badanaa nolosha iska bedeloon, aniguna idinla rabaa inaad isku garowdaan. Marka dadka qaarkooda waxay dhahaan, "Shalay xayiga aan ahay ma ihiye, maxaa qaldan?" De waxba ma qaldano, koriimaa socoto, waayo aragnimaa socoto, waayeelnimaad ku socotaa. De maalin walba miyaa 20 jir la ahaadaa? Ila gara sheekada halkaasaa laga wadaa. So you have to understand, haddaad daal badan isku aragto ama isbedel nolosha ay ku timaado, weligaa lama noqonayo qof yar. Adigu marnaba kuuma xisaabsana miya inay wax isbedeli karaan? Insha Allah waa inaa horta aad isku noqotaan ready, I mean diyaar waa inaa isku noqotaan. So this morning markaa soo kacay waxaa dareemay xoogaa juucjuuc ah. Bahashaan hadda ka hor aan soo geliyey, aan hadda gacanta ku hayo, waa saliid. Maraan video duubahan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa next video inaan idiin soo geliyo, laakiin video kama duubi karo, I think ma ii suurtagal aha, laakiin waa noo soo gelinaa insha Allah. Dhagto ay idiin taagnaato. Waxaanse sameynaya sawirkeeda inoo soo qaadaa, waa noo soo gelinaa, linkana qaybta hoose idiin gelinaa insha Allah. So saliidan waxay caawisaa stiffnesska, okay, ama jirka marka xoogaa caajis dareemayo, xoogaa jucjuc aad dareemaysid, maalin kasta faxfax lama aha, sax? So ani qof walba deeqsinimada uu isku yahay waa sibooda, waa idinku dhiirigeliyaa, laakiin ani jeebkaaga intaa lacagta gacanta geliyo doono sheygan kuma dhihi karo. Pictureka markaa Amazon ka aragto saliid weyn aad u maleysaa, marka lagu keenana waa farya suul, waa wax yaroo naqan. Okay, intiina memberka reer Dabiib, insha Allah sawirkan ka fiiriyo qolka VIP da. Waa qol qolalkeena hore kamid oo isbedelay, isku bedelayna insha Allah la tacaalka caadada xanuunsan ama caadada maqan ama hormone imbalance-ka. Waa extra support aa idiin diyaariyey for cashar bixinta Team Blue Diamond insha Allah kheyr. Caadooyin badanaa laga cawda inayba qadkaba ku jirin ama lagu dhiban yahay. Marka qolkaas haddaa arki kartid soo sheeg, haddaa bookingkaaga samaysato waa arki kartaa insha Allah. Iisoo jawaab, "Maam, waa joogaa," idheh. Haddaadan arki karin ood bookingka samaysata iyo sheeg, saan kuu jeegaray, kabacdina aan kuu geeyo. Cashir kuma dhaafin weli. Soo dhawaada, welcome. Okay, haddii marka meeshaan horta waa meel dhiirigelin waaye. Barnaamijka privatekana waa dhiirigelin saa u doonataan daryeelka. Barnaamijkan guud oo inoo wado oo intana waa dhiirigelin. Marka ka faa'iideysa dabiibka, dhiirigelin badan ayuu noo diyaariyey, xaqaana u leedihiin. Waqti dheeraan saaxiib soo ahayn. Haddii baahi ay kaaga jirto doono, caafimaadka Ilaahay baa hayo, laakiin dadaalkuma reebano. Xalay haddaa nabad ku seexato, saakay waxbaa kusoo kici kartaa. Maxay ku dhacday haddaad leedahay, deen dacwaa qabtaa. Waxay ku dhacday annaga ma naqaano. Waxaan ognahay un Ilaahay baa wax oge inaan jir nool haysano. Jirka noolna at any time wax iska bedeli karaan. Hadday wax isbedelaan, waa inaa adiguna diyaar tahay oo aad la shaqayn kartaa jirkaaga ama arrinka soo kor aa fahmi kartid. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo ama ma qiyaasi karo. Okay, way dhici kartaa dadka qaar inuu xoogaa dhaqaalaha dhibaayo oo wax walbay u baahan yihiin ayna hore ka dooni karin. Taasoo kale xataa waxaa samayn kartaa insha Allah, waxaa heli kartid Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Wax walbayba muhiim tahay in lagu aqriyo, kabacdina isticmaal. Hadday massage tahay, hadday tahay wax la cuno, adigu wax un samee. Ilaahayo maa meesha shaqada wacdiga tiraa, "Maanta ma soo geli karo, saasay wixiga yihiin." Hadhowna naso, seexo, nafaqa sameyso, just relax. Sometimes waxaan dareeno waa burn out. Burn out means noog, waa noognay, laakiin yaa okay? Adile og, Ilaahay ka sakow, inaa noogtay iyo inaa faraxsan tahay, inaa faxfax tahay, then adile og soma.
Soo amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo saliidda maadaama aan horay u isticmaalay, aad iyo aad iyo aad aan ugu bogay, waxayna u fiican tahay jir xanuunka, kaarka, waxyaabo badanoo hadda aniga aanaba ahaynay u fiican tahay. Marka ani inay ii taallaa u maleeyey, waaba iloobayba, saliido kalaan ku dhex daray. Maadaama aan jeclaa intii hartay, waa taqaaniin saliidaha isku dardarsadaa, saliido kalaan ku darsaday, saliidihii kalaa ii yaalay. So haddaa mid kala dalbaday, Allah daawo iigu daro. Soo dhawaada, welcome. Meesha waxaa idinkugu hayaa busto. Bustaha inuu YouTube-ka dhinaca uga jira way dhici kartaa oon soo geliyey. Gabdho badanaa waxay leeyihiin oo reer dabiiba, sometimes waxaan dareemaa habeenkii kulayl. Haddaan kulaylka habeenkii la dareemo ka hadalno, waxyaabo badan oo noqon karaa. Waxaa laga yaabaaba inay temperatureka wadankaba uu summer yahay oo kulayl yahay, kulaylihii ku jirnaa. Kow, qolka hurdada haddii alaabtu ay ka badato ama adeeg badan uu ku jiro, soo qolka waxaa la rabaa inuu nadiif ahaado. Dabcan daahyo khafiifa ama daahyo fiican ay ku xiran yihiin oon weatherka aan aada u celinayna hawada, kabarka sariirta, haddaa kursi yar dhinac ka dhigan kartid iyo kobadiinada ama side cabinetka. That's it. Simple inuu ahaado waa qolka hurdada. Laakiin maxaa sameynaa? Wax badanaan gelgelinaa. Inta ilmaha yaryar haysatana laga yaabo canugaaba kula seexdo, sariir siyaadaa qolka ku jirto. Soo mar walba lagama maarmo inaa adiga temperaturekaaga ah ilaaliso, maadaama dumarku ay ka duwan yihiin ragga because of your uterus. Sometimes hot aa la dareemaa. Dumar badan aa dhaha, "Maxaan la kululahay?" Just like nin camal inay tahay. Waayo laga yaaba ninkaaga inuu ka cabanaa qabowga, adigana aa ka cabanaysid temperatureka ood extra qabow aad rabto. Okay, marka blanketkan wuu ku anfacaa insha Allah haddii aad goonidaada u isticmaali kartid. Dadka qaaraa waxay dhahaan, "Habeenkii haddaan qubaysto hurdada iga tagto." Dabcan taas waa believing. Dad badanaa habeenkii ayagoon seexan, ayagoon qubaysan aan seexan karin. Laakiin adiga haddaa iska dhaadhiciso, then yeah, maalinta hore sii qubayso. Qubayska jirka wuu daaliyaa, masaajkana kaba sii daranba. Okay, uur haddaa leedahay masaajka be careful. Haddaa laka caloosha kuu bannaan tahay, okay waaye. Okay, socodkaa la yidhaha jirka wuu daaliyaa. Haddaa socon karto way fiican tahay, laakiin maqrib wixii ka dambeeya haddii la baxo wehel la'aan ma fiicno. Waa lasoo soo socdaa habeenkii si ay cuntada kaaga baxdo, laakiin maalin dheer. Soo haddaad late keligaa meel mugdi isku marto ama cidla gabarna aad tahay, ma kuu fiicno. Laakiin haddaa wehel, weliba nin raga aa wadato, maaha canug yaryaa, nin rag oo nin weyne oo ilaaha laga baqaya, ragga laguma dhacdhaco, then is fine. Ama laba qofood, saddex qofoodba aa ku bixi kartiin. Haddii kalena gurigaaga dhexdiisa ku socon kartaa haddii aa haysatid treadmill. Marka mid aad u kooban ama inta laysku laababa meel yar geli kartaa noo soo gelina insha Allah. Waa kaasaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isla tacaalka adaa u xil saaran. Yes, dadka markay su'aal weydiinaya inta badan waxay dhahaan, "Waxaasi waxaasaa jiree, maxaa u roon?" So dabcan haddaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo, ciladaha aad isku aragto ama isbedelada xaal adduunyo diyaarso markaa isi soo qabano adeegiisa saa u heshid insha Allah. Fadlan qolkan haddii ay joogtaan, waa joogaa isoo dhammaamo, waa kula joogaa la iisoo qor ama iisoo duub, saan kuu ogaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Qof dumara haddaa tahay, waad howl badan tahay, mana lagugu saboodo. Haddaadan adigu iskugu saboodeynin ma la ogo. So waa in lagugu ixtiraamaa daryeelo badan haddii ay noqoto dantaada oo aad mar walba wax qabsanaydo. Maaha in lagula yaabo, lagu dhaho, "Waxana waa maxay? Kana inteedu sidaa? Waxaan guriga wuu buuxsamay." Saas waxay noqonaysaa in lagu xukumayo oo lagugu abuusayo baahida jirkaaga ay qabto. Dumaraa nahay, maanta oo dhan waxbaa u baahannahay. Maanta haddaan dhaho shalayaa u baahan, dhammaantiin gacantaa taagaysiin oo waa wada taageynaa, waa u baahannahay. Oo saliidaanoo timaha kobcido, intanoo jajabka ka reebto, waxaanoo cirada reebo, waxaanoo kor ka qurxiyo, kulli haa waa rabaa, waa rabaa aa leedihiin. Hadhow markay noqoto physically wixii in la gadana, ama adaa ka cararaysidoonba rabin, ama ciddii nolosha kula qaybsanaysaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Wax badanaa gada lagu leeyahay." Why? De waad u baahan tahay, soo maaha? Hadda guri haddii la dego, adeegii la dhex dhigaya ma laga maarmaa? Oo kab ilaa iyo karin leh, wax walba leh.
Waa ha socoto. Haddii la diidi karo in wax lasoo gado, den gurigii dhexdiisiiba waxaa loo go-ayaa dayac, sooma? Dayaca loo dhimanaya, waa laisqabsanaya. I mean, noloshaba gaajo gaajay noqonaysaa. Laakiin haddii la ogolaado wixii laisku ogyaha, layiri waxba kama halaabaane, sakiinka hilibka ilkaha looga bixiya xataa qoriga waa doonanaysiin, waa u baahantihiin. Haddaad hilib karsataan oo ilkaha ka galaad iskaga bixin doontaa, sooma? Waa loo baahan yahay. Haddii dacas la noqoto, kabihii banaanka looga yimi waa musqusha lagu galaa. Marka waayahe reerka waa in dacas loo gadaa. Marka gadgadkan tirada badan leh noloshaa u baahan, noloshaana ku tiirsan. Yes, hal mar jug soo sii waa adag tahay, laakiin tartiib tartiib oo dadkuna awoodda dhaqaalo ay kala reebtay. Dadka qaar alxamdulilah wax walbay ogol yihiin, dhaqaalahoodana u gaaro, weliba the best quality. Haddaad si cheap cheap u fikirtid, waxay noqonaysaa in waxaa ka gaartid, waxaadan ka maarmin, waxaa u raqiisisan, wixii adigu kolley u nafta un ku celi, un ku qabooji un maalin walba. Waxaa ma xumo inaad waxaaga toltolatood ka kabato, laakiin noloshana quality u baahantahay. Haddii kale muddo dheeraad bidha bidha iskaga noolaanaysaa. Marka wax walba the best haddaaba heli kartid, hadal macaan ku hadal, hadal ducala ku hadal. Horey Soomaali waxay u tiri: "Hadal hay kii wax taraay hay." Ilaa afkeena waxsan ka keen, insha Allahu kheyr. Qofkaan awoodi karin wax aan ka hadlo oon idinkula taliyo ama aanba u baahnayn, dadka uma wada baahno, faraha ka qaad, dhiirigelinta iska dhagayso, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo videoga kale. Haddaa heli kartidna hoosu dhaadhac, linka waa ku yaalaa, doono. Habeen dheexa haddaa dekaha marna isi saarta marna iska qaaday, dan waxaa jira bustooyin qabow yar ku siinayo, bustana ku ah, jirkana aan hiidkaaga fureynin, qaas ahaan dadka habeenka kulaylka dareema, rag iyo dumarba. So waa inoo iyo videoga kale, insha Allah. Saliidaanaan ka hadlayan weliba aada u saboodana waa inoo soo gelinaya, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo saan uga hadlaba saliidan faaladeeda fiicana idinsii doonaa. Dabcan dhalo weyn kuma jirta yaa. Markaad aragta ha nixin oo dhaladu yaraa hadhe, xoogaa lacagta ay ku fadhida iyo siday dhalada u yar tahay isma laha, laakiin waxtarkeeda absolutely ah. Anigu kolley waa la dhacay, maasha Allah. Waana ogtihiin saliidaha la dhaco waa buuxbuuxsadaa. I don't know why usii gadan waaye, laakiin waxaan ku faraxsanahay isla maantaba in lay keeno si inaan suuqa u baxay aniga camal. Waa islaamahay, waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.